Ururka ay ku midaysan yihiin dadka ka shaqeeya warshadaha sonkorta ee dalka Suudaan ayaa waxay ka digeen in warshadahaasi meesha ay ka bixi doonaan haddii aan la helin maalgelin degdega, waxaana saameyn ku yeeshay dagaalka sokeeye soconaya muddada ka badan 3da sannadood. Ururkani waxa uu ugu baaqay golaha maamulka milatariga ee Suudaan inay soo farageliyaan xaaladda dhaqaale xume ee soo food saartay warshadihii soo saari jiray sonkorta, iyagoo sheegay in lacagta maalgelinta lagu beeri doono geedka qasabka ee laga sameeyo sonkorta. Laba ka mida warshadihii ugu caansanaa sonkorta ee dalka Suudaan oo kala ahaa Sinaar iyo Alqunayd oo ku yaalay bartamaha dalkaasi ayaa la bililiqaystay kadib markii kooxda RSF ay qabsatay dhulkaasi sanadkii 2023-kii. Shaqaalaha ka howlgala warshadaha sonkortu waxay soo jeediyeen in haddii la helo maalgelin warshadahaasi dib ay u shaqayn doonaan, iyadoo laga faa'iidaysanayo xilli roobaadka bilaabmaya bisha May. Dhanka kale, shaqaalaha weli ka howlgala warshadaha sonkorta ee Suudaan ayaa ka cabanaya mushahar la'aan, iyadoo qayb ka mida shaqaalahaasi ay qaataan lacag aan ka badnayn $240, waana lacag aan dabooli karaynin baahidooda. Bangiga dhexe ee Suudaan waxa uu sheegay in dalkaasi sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii uu soo dhoofsaday raashin qiimihiisu uu ka badnaa 1 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, waxaana Suudaan sonkor ay ku iibsatay 552 milyan oo dollar. Dalkani dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika ayaa mar waxa uu ahaan jiray meelaha isaga filan cunnada, laakiin dagaalada ku soo noqnoqonaya ilaa markii uu qaatay madax bannaanida muddo hadda laga joogo 70 sannadood ka hor ayaa waxay sabab u noqdeen in dalagga beeraha hoosu dhac weyni uu gaadho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.